Qaadwalihii ini shalle horaa waxaa loogu sameeyey ganacsato reer bariya baa waxaa lagu sameeyey oo aamusay. Ganacsatadii hore reer bariga ahaa caawa farta dhexda ka qaniinayaan. Bal maxaan u dagaalami weyne? Bal maxaan waxaa u sameyn weyne bay leeyihiin. Shalay baa waxaa loo diiday Cali Jibraahiim, shalay baa waxaa loo diiday Warsangeli, shalay baa reer walba laga xanibay. Laakiinse laandheerii ugu horreeyey oo intuu yimaado yidhahdo yaa iga boodi kara, qaadkii maanta Qardho loo waday meeh boosaa dib loogu celiyey. Qardho caawa qaad ma laga cunaya? Caawa Qardho dadku qaad ma ka cunayaan? Bal hooyooyinkaa soo wareyso, eedooyinkaa soo wareyso, adoo adeerkaa markhaati kaa reebana inaad golaha ha imaan. Markaa bilaa markhaati tahay qofka dafir, laakiinse adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa markhaati cad ah oo buuggiisa hagardaama ku qoran tahay. Marka adeer waxba ha ku xoqan, haye, waxba adeer ha ku xoqan, waxba adeer qabiil ha ku xoqane. Wiilal yar oo reer Sakariya oo laandheerayaal iyo dowlad baa ishaye eh, welcome baan ku leeyahay, soo bax, imow, dagaalan, gabalku yunu kuu dhicin. Waxay waagaa ii baryaya, see waaga kugu baryaa? Waaba dagaalamaysaa walaale, sideeba waaga kugu barya? Bal qof kasta dagaalkaaga sheekeynaya kulaha waaga haynoo baryo. Ma laba gabdhood baa oo iscaayay oo isballansaday meesha? Ma gabdhahaas dagaalaya? In adeer meesha xabad baa la iswaraabinaya, akhirana la iska xirayaa. Laandheere indha cas baana dagaalamaya. Halka ciidamada kaaga muuqdaana, wallaahi inaanan been kuu sheegayn kabtanow, oo Ilaahay igu og yahay, habeenkii 15-ka Oktoobar Boosaaso xabad baa qabsatay. Subaxdii adacadu waxay soo qoreen xalay waxayna soo weeraray nimankii buurta boos soo weeraray. Waa been, inaan nimankii buurta ahayn, wiilal dabaaldegayaba kibir xabasa magaalada ugu sii daayay. Hurra. Say waxaan ku leeyahay, aribow maxaa dhacaya? Aribow buurta waa laga soo degay. Subaxdii waa la kala cararay oo waraysi waxa lagu bixiyey in xalay lasoo weeraray. Saa wiil baa leexiyey, war annagaa dabaaldegaynay, annagaa dabaaldegayna buu yidhi. Bela ma jirta, shaydaanka iska naara. Marka xabadna cid loo sheegi maayo, dagaalna cid loo sheegi maayo. Dagaalkii maanta dhacayna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Geesiyiinta halkaa ku shiidana waxaan leeyahay, adeer, dadka kaneecaa disha oo qandhaa disha oo hargabbaa dila oo gaari baa la dhacay, haddaad maanta sharaftaada u dagaalantay dee adeer jannada gal baan leeyahay. Kuwii kaloo xafaayadda weynaa oo waxaan kuli meedkooda laamiga kari yaalan waxaan leeyahay, adeer, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey meesha? Ma waxaad moodaa in caano maraaci la cabayo meesha? Ma waxaad moodaa Maraykan oo lagaga guranayo lacag? Daacish baa la dagaalamaya miya? Hadda berri intaad oroday adaacadda tago Maraykan, waxa ku taha Maraykanow, nin Daacisha wuxuu ii galay karin dheh. Sidaadii waxaan ku leeyahay Galmudug beriga ku samayn jirtay oo waxaan ku leeyahay weerar ha soo qaado ama nabadoonka qaabkaa ku dishay. Hadda telefoon dir, telefoon hadda saacaddaa dirna waan ku aqaanaaye. Telefoon diro, waxaad ku tiraahdaa, walaale, karin baa lay galo, Daacish baa ii galay. Hambalyaan leeyahay laandheerii laandheeruhu dhalay indhaha casaa. Annaguna haddaanu nahay qurba joogtii, waxaan ku leeyahay ninkaas kasoo jeeda beeshiisa waanu abaal marinayna, waanu abaal marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Howlgalkiina wuu socdaa, abaalmarin toos ah oo bayaan ah oo annagoo dowladdana ka baqayn, Soomaalina indhaha ka qarsaneen baad arki doontaa. Ininkoo le gabdhihii qurba joogtii ninka kasoo jeeda oo taageerayay maal iyo nafba waan taageeri doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ina boqoray, ina boqoray, ina boqoray, maxaa ka jira caawa in Boosaaso qaxwaaba ka bilowda baa laygu yidhi? Warka maxaa ka jira?
War wallahi inaan ruushow been kuu sheegeen iyo bilaahaya, waa la iskugu talagalay saacadda karin ka bilaabatay iyo saacaddii Boosaaso guryaha la xirtay ilaa iyo cariga ilaa madaxtooyada ilaa BS way xiran tahay. Maca BS inta la waxaa la yidhi ilma adeeryaal waxaynu isku haynay meel inoo dhigo oo nimanka nugu dhuumanaya soo saara. Saaliyadan la baxa baa la anagu guryahay waa noo xiran yahay, ininku la baxa, soo dowlad ma tiidin, la baxa. Marka waa la qaxaya insha Allah. Qaabkii loo qaxi jiraa loo qaxayaa, horena waa la isku yaqaanay dadku in adeer ninka la ruushow waagii hore oo dadku badowga ahaa, wallahi dadka inta habeenkii la laayo la miro baa subaxdii markii lasoo kaco aribowaya dadka laayay saali qamaanqan bayna cuni jirtay. Or adeecadaha ka tag, oday wareysanaya wuxuu kuleeyahay inta habeenkiina laayaan oo huf naga siiyaan bawaagu markuu aroortii beriyo waxaa la oran jiray, bow maxaa yeeray? Saali qamaanqab bayna cuntay. Qamaanqabtii oon bilaabaynaa insha Allah. Qamaanqabtii hore u cuni jirtay baa haddii dadku kibraan baa la bilaabaya. Aniguse waxaa maanta jeclaan lahaa iyadoo Maanta waxaan jeclaan lahaa iyadoona huwan ahayn ee dowladdu qabiil iyadoo ay tahay inuu qabiil qabiil weeraro bay igu macaanaan lahayd, laakiinse huwan dowlad huwan ah oo bilo wadaba wadata oo waxaydu wadataa maanta noo timi.
Qabanqabtu bashiishaa.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu qabiil shafka intuu qaraacdo yidhaahdo anoo reer hebelah baa ini shalle hor fadhiisanaya. Hambalyaana leeyahay insha Allah, abaalmarintaana mar dhowaan abaalmarin doonaa, biladaana guddoonsiin doonaa. Intii halka ka dhimatay dhinacayay ka dhimatay waxaan leenahay dakhala janna. Intii kalena waxaan leenahay xafaayadda iyo qurunka iyo meydka baktigiina naga jiita. Waana ku salaamaya inaad arbaca.
Waayahay, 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 adkaate, adkaate. Muud, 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 war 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 muud, war muud, war muud, war muud, war muud ka gala. No, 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 inaad muudka gala, muudka gala, muudka gala. Ii kaadiya, muud, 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 muud. Ha, Ninka afhayeenka 2 daqiiqaan saaraya inaad muu hadlin caawa oo dhan dadka ugu soo horreeyay ku jira. Baashu way adkaatay.
Shaqaan joogay labo.
Waaya, annaga waa ku siinaya Suldaan, dhammaantiin waan siinaya. Ku soco, ku soco, 2 daqiiqa nagu soo gabagabay. Wallahi waa adkaatay tani.
Raxiim.
Oo nimankii dasi soo xanaaqay loo taageli maayo. Ilaahay naga qabooji, Ilaahay naga qabooji, Ilaahay naga qabooji. Siida, siida. Ilaahay naga qabooji.
Horta guul baan leeyahay nimanka maaragtay naaska nala nuugay ee dashiishiye birta ah ee guushana kasoo hooyey ee dagaalkii Gooja Cadde. Laakiin marka aynu dee si dhexdhexaada u hadalno, horta meesha laba qaad walaa isku haysta. Deni waa ogeydeen oo dagaalka qaadka wuxuu kasoo bilaabay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh buu yidhi qaadka iga sii 2%. Waagaasu qaadka soo bilaabay. Qaadka waa tii maaragtay halkaa qaadkaasa. Horta dagaalkii Xasan Sheikh qaad buu kasoo bilowday. Inuu arrintii qaadka haddana Boosaaso la yimaado oo yidhahdo dadki baan ku dhibaataynaya, oo nin qaadka soo dejisan jiray soo dejisan mayo, anaa soo dejisanaya, ilaa markuu joojinayo oo qof kale u xidhayaa waa aniga iskale weeye. Eeg, maaha qofkii kale inuu yidhi ninkan anaa ka joojiyey, uu isagu ka joojiyey. Waxaan u malaynayaa labadaa qaadwale in la kala gaadho bay maaragtay arrintu ku fiican tahay, oo weliba qaadwalahan caloosha weyn ee aan damiirka lahayn runta loo sheego, la yidhahdo wareedhe harti iyo islaamnimadii iyo dadnimadiiba ka baxday, niyow alwaaxyadaadii ku laabo oo shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, orow jiingadahaagii iyo sibirkaagii iyo alwaaxyadaadii Cumaan ka doono. Haddii kale dee labadaa qaadwale way isdilayaan, innana waa aragnaa. Taas horta waa mid, oo waa labada qaadwale ee meesha isku haya. Shacabkaa soo hadhay, nimayo Warsangeli, ciidanka Puntland waa la yaqaanaa, reer weliba ciidankiisa meel buu ku haystaa. Niman yahow, kiina markaad meel ku haysataan, haddii mulaaxa idin diro, dee iska celiyo oo isqabsada oo iswaabsada oo waxaad tidhahdaa war annagu dagaalkaa geli mayno, wax isku qasani meeshan ma jiro. Nimankan ma jeerteen hadda ninkan maanta oo dhan hadlayay, marna dowlad buu sheeganayaa, marna qabiil buu sheeganaya. Bal waan la yaabnay, bal dadkii dareyskii buu ku dagaalamayaa, rasaastii dowladdu ku dagaalamaya, shidaalkii buu ku dagaalamaya, haddana reer buu ku faanaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Cumar Maxamuud baa halkan lagu jiifaa. War dadkii ku xoreeyey baa dib u cayday. Markii Mareexaankii ku xoreeyey la yidhi war Mareexaan baa idin xoreeyey baa tidhahdeen midgaha midgaa loogu yeedhaa, haddana adigii baa dib u faanaya. Naya waalida inaga daayo intaad buuqa inaga taa labadaa qaad wale ma kala gaadhnaa, oo weliba kan caqliga xun ma qabsanaa.
Waa laygu socday.
Wareedhe, bal sugdee horta.
Cuqdada qaba dhan baa igu socday.
Way way way.
Kabtano aniga.
Haa.
Kabtano aniga.
Way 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 way. Aynoo soo koobo.
Ugu xija aniga.
Halkaa kelmad baan kusoo koobaya.
Way, way, soo dhig, way.
Hartiyow labadaa qaadwale.
Ha dhigo, ha dhigo.
Muudgal niyo, muudgal kaa dhacday.
Hartiyow, labadaa qaadwale aan kala qabsanno.
Warana muud bay waa ka dhacday niyo, waa ka dhacday niyo.
Waayahay, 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 way.
Halkaas kelmad.
Waay, afhayeenku halkaa inoo dhig, dhib male inaad way.
Labadaa Waan ka baxay.
Aynu kala qabsanno. Aynu kala qabsanno. Waaye, war qaadwalayaasha inoo kala qabta. Waaye, halkaasi maraysa. Qaadwalayaasha inoo kala qabta, halkaa inoogu dhig. War bashaashada garaaco ilmaada riyaal lifeka qarxiya. Miyuu dadkan inaad daawanayo maxay ahaayeen?
Su'aalaha ka jawaabaya.
Suldaan.
Halkaa ninkii ka cararaya.
Boombalaa ku Kabtan boomba.
Suldaan. Maya, Suldaan
Caawa dhan baa saaraaye qofka.
Waaye, yal haboy, yal haboy, yal haboy, inaad Suldaan ku igu qaada. Suldaan ninkaas muu hadlin caawa oo dhan, muu hadlin, wuu saarnaa inaad
Si kuwaasi.
Haa, inaad anaa
Yal haboy, siida, siida, 5 daqiiqa ku saaraya. War ha ka soo dhexgelina, siida.
5 daqiiqo saaran.
Sida.
Inaad horta wada salaamaya.
Sida.
Dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaran waan salaamaya. Horta inaad arrintan waa arrin qaad ka timid. Dowladda Puntlandna way u kala hilisay labadan wiil. Labadan wiil, wiilna waa wiil Cisaan Xuud oo qaadola ah, wiilna waa wiil Dishiisha oo reer Sakariya ah. Way u kala hilisay oo wiilkii Cismaan Xuud bay u hilisay oo tiri qaadka asaga keliya ayaa keeni kara, ka soo deji kara gobolka Bari, gaar ahaan Qardho. Boosaaso qaadka lagama soo dejiyo mirow, waxaa laga soo dejiyaa Qardho. Ma garat? Waxay ugu hilisay qabiil iyo qabyaalad iyo gunnimo reerka hartilayada ku dhex jira. Majeerteen waa, listen, Majeerteen waa keliga cuno, waa dhuug. Majeerteen waa keliga cune, ma ogola inuu qof bini aadana uu la ceesho wax cuno. Reerkaa la yidhaa Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan yaana Majeerteen cay. Ma garat? Reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, wallaahi been idiin sheegi maayo, ma ogola qof bini aadana oo Daarooda inuu wax la cuno. Waxay jecel yihiin wax kasta inuu iyagu keligood ay cunaan. Bashiir Shanle waxaa lagu haystaa, sidee baad adigoo nin Dishiisha qaad uga soo dejin kartaa Boosaaso? Boosaaso waa magaalo Dishiisha cunaan, waa magaalo Daaro, waa magaalo Harti. Waxaa loo diidayaa sidee uga soo dejin kartaa? Wiilkan Cismaan Xud Qardhuu ka soo dejiyay qaadka, adigu sidee uga soo dejisay qaadka halkan baa lagu haystaa keliya. Bal fiiri.
Wala mar igu xijiyay waqti waaye.
Horta may garatay?
Walaa mudgal, wax yar mudgal, ma garat? Marka aniga horta
Waa dadka yaan la tuurin, qofna ha tuurin ilmaad reer waaye, dadna yaan la tuurin, siida, qofna yaan la tuurin, siida.
Almuhiim, duluc sheekadu waxa weeye, Dishiishe ama reer Sakiri Karin bay xirteen, waa lays hor fadhiya. Ciidankii Puntland oo dhan baa hor fadhiya Karin, magaalada Karin la yidhaahdo. Ciidankii Puntland oo dhan baa hor fadhiya, kulli giddi ool waxay hor fadhiyaan Karin, waxba kama qaadi karaan. Dishiishuhu waa reer aamusan oo silent ah, waa silent. Dishiishu waa silent killer baa la dhahaa, waa dad aamusan oo cadaab ah, laakiin maalintay kacaan qof Ilaahay abuuray oo wax ka qaadi kara Soomaali Ilaahay abuuray ma jirto. Okay, markaan taa ka gudbo, nimankaan la yidhaahdo Majeerteen waxay isu haystaan Puntland inay iyaga maahane uusan qof kale lahayn, inuu iyaga maahane qof kale oo noolaan karin, inay iyaga maahane qof kale qadayn karin. Waa reer ka keliya Maxamuud Salaan, annaga maahane qof kale ma qadayn karo, dadka kale ha iska hurdeen. Haddii qaad la keenayo, haddii deked wax laga soo dejinayo, haddii wasiir la noqonayo, haddii madaxweyne la noqonayo, waa reerka 28 sano madaxweynaha Puntland ka ah. 28 sano waa reerka Puntland madaxweynaha ka ah. Wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegeysan karo maaha. Mid halkan waxaan arkaya Warsangeli oo dhahaya Calmadow. Walaale, Calmadow waynu wada degnaa. Anoo dishiishaa weliba reer Xaajiyo, reer Gabdoona baan ahay. Calmadow waynu wada degnaa. Calmadow waxaa dega Tiin leh iyo Gabtaan leh iyo Dishiisha baa dega, nima la yidhaahdo Maraje, Af Urur, Galgale, Galgala, waxaasoo dhan baanu degnaa. Marka adigu Warsangeliyow ma ahan inaad adigu dhahdo Calmadow baan degaa. Calmadow waynu wada degnaa, waa dhuleynu wada degno. Ha sheegan. Ceel Daahir baynu wada degnaa, Tiinle iyo Dishiishe baa wada dega. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Carmo Tiinlaa qaata. Ha oran Calmadow anaa dega adoo Warsangeliya. Ha sheegan meel aadan lahayn, ha sheegan. Calmadow Surraa dega oo Dir baa dega, Saaq baa dega, Sanaag, Soomaali oo dhan baa Sanaag degta. Kaa Warsangeli intaasaan uga tegaya. Almuhiim, dulucda sheekada waxa weeye wiilka Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo qaadka Qarre soo dejiya oo wiilka Bashiira la loolatamaya. Waxaan leeyahay inaad argacaliyo, bal haddaad xiniyo leedahay qaadka Boosaaso soo geli. Haddaad adigu xiniyo leedahay qaadka Boosaaso soo geli. Karin baanu fadhinaa, isbaaraa noo taalla. Haddaad adigu xiniyo leedahay bal qaadka Boosaaso soo geli. Muhiimaddu waa intaa.
Waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Yes.
Waa kaa dhacday, muudgal.
Waayahay, qaadka soo geli. Halkaasay inoo maraysaa shaashadda. Shaashadda fogeeya.
Waa laygu socday, waa laygu bariiqeeyey.
Waay, ha, waan ku siinaya.
Waa laygu bariiqeeyey.
Waan ku siinaya laba.